Hay-adda xasaaradda caalamka ayaa ka digtay muranka qaraar ee u dhexeeya dowladaha Khaliijka Carbeed inuu khatar weyn ku yahay uuna weeqaya deganaashada Soomaaliya. Hay-adda waxay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ugu baaqaysaa inay joojiyaan kala jiidashada dhinacyada isku haya muranka Khaliijka ka taagan, sababtoo ah taasi waxay khatar gelin kartaa qalalaasaha isa soo taraya ee Soomaaliya gudaheeda iyo sidoo kale caasimadda iyo Somaliland. Markii Sacuudiga iyo Imaaraadka ay xiriirka duulimaasi u jireen Qatar sanad ka hor, arrinkaa waxay dhibaato ku keentay Soomaaliya, taasoo xiriir la leh labada dhinac, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay hay-adda xasaaradda caalamka. Ururada xasaanadda caalamka waxay ku baaqayaan in wadahadalla ay dhex maraan dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka, asigoo intaasi ku daray in xasilooni darro dheeraad ah ay ka dhacayso Soomaaliya ayna ka faa'iidaysan karaan kooxaha jihaadiga ee ka jira Soomaaliya. Cabdishakuur Maxamed Xasan, wararka Saab TV, magaalada Muqdisho.